Wacyigelinta duumada iyo COVID-19. Duumada waa cudur halis ah oo ku dul nool dhiigga aadanaha, waxaana gudbisa kaneecada qaybteeda dhiddiga marka ay qaniinto qof qaba, kadibna ay ku faafiso dadka aan qabin. Adduunka waxaa lagu qiyaasay 10kii sane ee lasoo dhaafay inuu ku dhacay in ka badan 1.7 bilyan, sidoo kalena ay u dhinteen in ka badan 10.6 milyan oo qof. Ku dhicista iyo dhimashada waxaa ugu badan Afrika. Si gaar ah waxa uu aad u dhibaateeyaa carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Calaamadaha lagu yaqaano duumada: qandho, qarqaryo, jarays, matag, labolabo, shuban, daal iyo madax xanuun. Xakamaynta iyo kahortagga cudurka. Marka ugu horreysa ee aad isku aragta calaamadaha uu caanka ku yahay duumada, waa inaad tagtaa xarunta caafimaad ee kuugu dhow si aad baaritaan u hesho. Haddii lagaa helana, aad u isticmaasho daawada duumada ee uu kuu qoray dhakhtarka. Si aad uga hortagtid cudurka duumada waa: 1, waa inaad heshaa wacyigelin fiican si aad u barato calaamadaha iyo qaababka looga hortegi karo. 2, inaad ka fogaatid inay ku qaniinto kaneeco. Jirkaaga ka dabool kana buufi goobta aad joogtid. Sidoo kale ka fogow meelaha wasaqda iyo biyo fadhiisiga. 3, inaad horay isaga baartid haddii aad dareentid calaamadaha ay caanka ku tahay sida qandhada. 4, inaad daawada horay ka qaadatid haddii lagaa helo. Adigoon isbaarin oo lagaa sheegin cudurka, ha qaadan daawada. Cudurka duumada iyo COVID-19. WHO waxa ay sheegtay in 2020kii ay siyaaday tirada dhimashada iyo faafidda cudurka duumada, waxaana u dhimatay 627,000 oo qof, iyada oo uu ku dhacay ku dhowaad 241 milyan oo qof. Waxaana sabab u ah COVID-19 oo abuuray xaalad xumaysay xakamaynta cudurka. Duumada iyo COVID-19 waxa ay leeyihiin calaamado isku eg sida qandhada, qarqaryada iyo kuwo kale, waxaana ay leeyihiin calaamado u gaar ah. Waxaa qasab ah inaad isbaartid labadan haddii aad isaga shakiso ama aad isku aragto calaamadaha ay isla wadaagaan. Waqti hore oo aad isbaartid, ogaatidna inaad qabtid cudurka, islamarkaana qaadatid daawada duumada, waxa ay yareynaysaa halista aad kala kulmi karto cudurka duumada, islamarkaana waxa uu yareynayaa faafidda cudurka.
Fariintan waxaa idin soo gudbinaya Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.